Buugga Dugyar, diiwaanka maansada Weersame, haddii Alla idmo, waxaa 16-ka bishan lagu soo bandhigayaa Hargeysa. Buuggaas ciwaankiisu yahay Dugyar waxaa ku urursan maansooyinkii Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Waa halabuur sheegan, kana mid ah abwaanada ugu magaca dheer maansada xilligan ama qarnigan aynu ku jirno. Xasan Daahir Ismaaciil waa nin mutacallin ah, jaamici ah oo ku tababartay, loo tababaray xisaab. Waa nin hibooyin kala duwan leh, maansada tiriya, codadka u sameeya heesaha la qaado ama laxamada. Waa nin markuu doono kamanka tuma. Waa nin mufakir ah oo bulshada dhexdeeda arrimaha ka taagan, hadday noqoto siyaasad iyo hadday tahay mawduucyo kaleba, si firfircoon uga qaato oo lagu bartay inuu yahay nin dood dhaliya, isaga iyo maansadiisuba. Sidaas darteed waan marka koowaad waan bogaadinayaa soo bixidda buuggan. Marka labaad waxaan ku baaqayaa in laga soo wada qayb galo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.